Malaa'igtu ay hareerayso, naxariista Rabbina ay maashayso oo ay daboosho. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ka dhigo kala kaakacidayadana kaakacid dembigeenna lagu dhaafo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaya. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, sida aad iclaankaba aad ku maqasheen, casharka caawa inoo bilaabmayay waxa uu ku saabsan yahay barashada asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wan wanaagsan iyo sifaadkiisa fadliga badan leh. Marka caawa waa hordhac, waa muqadimo. Shan mawduuc ayaanu caawa ka hadlaynaa, shan mawduuc baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Mawduuca koobaad waxa weeye asl alculuum, culuumta maxaa asal u ah, imisayse u qaybsamaan. Mawduuca labaadna waxa weeye ahmiyadda uu leeyahay barashada asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mawduuca saddexaad waxa weeye tirinta iyo koobidda asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mawduuca afaraad waa thamaraadka iyo midhaha laga helo waxa weeye barashada asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mawduuca ugu dambeeyana waxa weeye waa tajaliyaadka rabbaaniga ah ee laga helo iyo asbaabta tajaliyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisu ay qalbiga qofka mu'minkaa ay ku tajalido. Waanu casharka bilaabanaynaa. Marka hore culuumtan bani aadamku ay bartaan marka laisku soo ururiyo oo lasoo koobo oo daqad lagu sameeyo waa saddex weey, saddex cilmi weey. Cilmiga koobaadi waa cilmiga Ilaahay ku baraya. Cilmiga labaadina waa cilmiga sharciga Ilaahay ku baraya. Cilmiga saddexaadina waa cilmiga khalqiga Ilaahay ku baraya. Cilmiga khalqiga Ilaahay ina barayaay waa culumtan kowniga ah, culumtan kowniga ah weeye ee aanu iskuullada u tagno, sida cilmiga cilmi falaga la yidhahdo, astronomiga, cilmiga fisigiska, cilmiga chemistryga, cilmiga juqraafiga iyo cilmiga biologiga ee noolaha lagu barto. Kaasi waa kaa weeye. Cilmiga labaadina waa cilmiga lagu barto sharciga Ilaahay, cilmiga barashada sharciga Ilaahay. Cilmigani wuxuu ku barayaa diinta Ilaahay, sidaan Ilaahay u caabudi lahayn, muxuu Ilaahay inaga rabaa, muxuu inoo diiday, cilmigaasaa ina baraya. Cilmiga saddexaadina waa cilmiga asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ina baraya. Cilmigaasi wuxuu ina barayaa Allah rabbulcaalamiin, Allaha jalaalka iyo jamaalka iyo kamaal kale, ciziga iyo jabaruud kale ayaa waxa weeye una barayaa cilmigani. Cilmigani waa cilmiga asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa lagu baranayaay. Waxa weeye waa aslun likulli alculuum, culuum oo dhan isagaa asal u ah. Bal hadda eeg culuumtii lasoo ururiyey, ya culumtii aanu soo ururinay ee saxda ah, cilmigan ayaa waxa weeye u ah asal. Waayahay, cilmigani ahmiyad aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Waa mawduuci labaad, ahmiyadda ay leedahay macrifada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Macrifada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa, yacni barashada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisu, ahmiyad weyn bay nolosheenna u leedahay, ahmiyad weyn bay mustaqbalkeenna u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, ahmiyad aad iyo aad weyn bay ayay u leedahay caruurteenna, qoyskeenna, aqalkeenna, waddankeenna ay u leedahay. Waaye yaa laga rabaa inuu barto cilmigan? Qof walba waa laga doonaya, madaxdaa laga doonaya, shacbigaa laga doonaya, maalqabeenkaa laga doonaya, culimadaa laga doonaya, caamadaa laga doonaya, ayi waaxid, ya ragga iyo dumarka, caruurta iyo dadka waaweyn, qof walba waa laga doonayaa magacan inuu barto. Rabbigii abuuray inuu barto waa muhiim jiddan weeye, waajibna weeye. Ahmiyadda cilmigani uu leeyahay waxaa ka mid a cilmiga barashada asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan iyo sifaadkiisa fadliga badan leh, waxa weeye waa ashraf alculuum, Cilmi kan ugu sharafta badan la weeye, cilmi kan ugu fadliga badan la weeye. Sababtu waxa weeye, cilmi muxuu sharaf ku leeyahay? Muxuu sharaf ku yeeshaa? Muxuu fadli ku yeeshaa? Muxuu sarreyn ku yeeshaa? Wuxuu sharaf iyo fadli iyo sarreyn uu ku yeeshaa waxa weeye macluumka waxa uu ku barayo. Cilmigan yuuna baraya? Allah rabbulcaalamiin buuna baraya. Saasuu sharaf ku yeeshay, saasuu fadli ku yeeshay, saasuu sarreyn ku yeeshay cilmigani. Ahmiyadda cilmigani uu leeyahay waxaa ka mid a, qofku waxa uu ku xaqiiqoobayaa maraatiibta diinta. Diintu maraatiib bay leedahay, saddex martabadood bay leedahay. Caruurta yaryar marka caqiidada la barayo, marka ugu horeysa waxyaabaha la baro ayay ka mid tahay. Saddexda martabo ee ay diintu leedahay waa martabatu lislaam, martabatu liimaan iyo martabatu lixsaan. Saddexdaa martabadood ayuu cilmigani ku baraya. Lianno arkaan islaam maxaa ugu horreeya? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Allah dee Allaha aad qirtay inuu mataqaanaaye macbuud xaq lagu caabudaayo aanu jirin isaga mooye, inaad barato miyaanay daruuri ahayn? Waa daruuri. Arkaan liimaan maxaa ugu horreeya? An tu'mina billaah. Allaha aad rumaysay in aad barato barasho tafsiiliya. Annagu maanta Ilaahay waanu garanaynaa, laakiin garashada aan Ilaahay garanaynaa waa ijmaali. Tafsiili waxaa la doonayaa barasho tafatiran inaanu Ilaahay baranno subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ku suurtoobaysaa uun inaanu asmaadiisa baranno. Sidoo kale martabada saddexaadi waa tee ee ugu sarraysa? Waa martabatu lixsaan. Iyadana an tacbud Allah, Allah ma arkaysa, Allaha aad caabudayso, ya an tacbud Allah kaanak taraah. Allahaasi yani martabadaasi sideed ku gaadhi haddaanad garanaynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Marka ahmiyad weyn ayay arrintaana u leedahay barashada cilmigani. Sidoo kale barashada cilmigani wuxuu ahamiyad u leeyahay, waxaa ka mid ah, waa ariiq ilaa maxabat illaah, waa waddada aad Ilaahay ku jeclaanayso, waa kalgacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo huloobidiisu qalbigaaga ay ku imanayso, iyo waa dariiqa aad Ilaahay ku weyneynayso, iyo dariiqa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku rajaynayso, waa dariiqa aad Ilaahay kaga cabsanayso. Cabsidan markaad asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa aad barato, cabsidaada khawf lama odhanayo, cabsidaada waxaa la odhanaya khashya. Khashya waxay ku salaysan tahay cilmi. Ilaahay baad baratay asmaadiisii iyo sifaadkiisii, waad ka gudubtay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Tamaam. Ahmiyadda macrifada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ay leedahay waxaa ka mid ah altaqarub. Ilaahay baad u dhowaanaysaa, barashadii Ilaahay bay ku dhoweynaysaa. Addoonka martabada iyo mansilada uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waxay ku xidhan tahay hadba intuu Ilaahay garanayo. Mar kastoo macrifada aad Ilaahay u leedahay ay ziyaado, Ilaahay baad u dhowaanaysaa, qurbigaad Ilaahay u dhowaanayso wuu ziyaadaya. Dalabka aad dalbayso inaad Ilaahay barashadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa barashadooda inaad sii ziyaadsatana, dalabkeeda ayaa ku ziyaadaya. Annagu maanta wax walba waanu dalabnay, wax walba waanu doonnay, adduunyaanu doonnay, biqowlin waaxid adduunyaanu doonnay, dhammaanteenba adduunyaanu doonaynaa, culumtii adduunyaanu doonaynaa. Tamaam. Ilaahay inaanu dalabno, Ilaahay inaanu dalabno oon macrifadiisa aanu dalabno, qaamuuskaba inoogama jiro, waabanu iska khaflad baabanu kaga jirnaaba. Qofka horena Ilaahay baan doonaya inaan barto, miyaad aragteen madrasad ama macad lagu odhanayo Ilaahay baa lagu baranaya, asmaadiisaa lagu baranaya, sifaadkiisaa lagu baranaya? Maad aragteen? Abadan, maafish. Ya marka annagu wax walba waanu doonnay, wax walba waanu doonnay adduunyada jira, Ilaahay mooye. Ilaahay maynaanu doonin, ma beentayba? Abadan. Ya Ilaahay dhabarkaanu u jeedinay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkaanu u jeedinay. Waaye dhibka maanta ina haystaay taasaa ka mid a. Waaye eeg, xitaa dadka adduunyada helay ee Ilaahay uu siiyey, yaa waxba ma helin, waxba may helin. Lianno qofka aan Ilaahay helin waxba ma helin. Qofka aan waxba helin ee Ilaahay hela wax walba uu helay. Athar baa jira, eeg, athar baa jira, athar baa jira odhanaya: "Cabdii utlubnii tajidunii", addoonkaygow idoon waad iheliye. Ilaahay nagama foga. Idoon waad iheliye. Haddaad Ilaahay doonto waad heli. Waaye haddaad hesho wax walba waad heshay.
Anaana wax walba kaaga khayr badan. Haddaad i weydana wax walba weyday. Maanta ninka milyaneerka ah, milyaardeerka ah een Ilaahay haysanin waxba ma haysto. Warwar iyo walbahaar iyo dawakhaad iyo wareer iyo waxaasu ku jira. Ninka miskiinka ee faqiirka ee waxba haysane, caarifka ee Ilaahay garanaya, Ilaahay bartay, kaasi wax walba u haystaa. Wax walba Ilaahay wax ka weyn maa jira. Ninka Ilaahay haystaay muxuu waayey? Waxba ma waaye. Marka qofka Ilaahay doona ee si dhaba u doona, Ilaahay wuu helaya subxaanahu wa tacaala. Ahmiyadda barashada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ay leedahay waxaa ka mid ah annajaat min jahannam. Qofku wuxuu ka badbaadayaa jahannam, naarta jahannamuu ka badbaadaya. Khayr Allaha siiyo sheekh, caawa aayaddii uu nagu tujiyey cajiib bay ahayd, casharkeennan ayay la lahayd cilaaqo. Eeg, walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walins. Ilaahay wuxuu yihi jahannama waxaan u abuuray jin fara badan iyo insi fara badan. Haye, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyay leeyihiin aanay waxba ku fahmayn. Wa acyunu laa yabsuruuna biha, indha aanay waxba ku arkayn bay leeyihiin. Wa aadaanun laa yasmacuuna biha, dhago aanay waxba ku maqlaynin bay leeyihiin. Ulaa'ika kalancaam, ancaam waa xoolaha oo kale buu yidhi. Bal adal, waabay ka lunsan yihiin, way ka hallowsan yihiin. Ha, ulaa'ika hum alghaafiluun, gaflad bay ku jiraan. Maxay khaflad kaga jiraan? Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Ya waxa weeye asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa raadkooda indhahoodu ma arko, dhagahooduna ma maqlo, qalbigooduna ma fahmo. Jahanamaa loogu talagalay. In aayaddani ay ku xidhan tahay barashada asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baryadiisa lagu baryayo asmaadiisa, waxaa daliil u ah aayaddan aayadda ku xigta. Ilaahay wuxu uhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyada wan wanaagsan baa u sugnaaday ee ku barya. Ahmiyadda, walaalayaal, magac iyo ahmiyadda ay leedahay barashada iyo garashada asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa waxaa ka mid a waa wasiilo lagu tadabburo oo lagu dhowxo Qur'aanka, jannadana lagu galo. Waan isku xidhaynaa labadaa, waan isku xidhaynaa, sibay isugu yaro xidhan yihiin. Oo fiirsan marka, waa wasiilo, waddo lagu tadabburo weeye Qur-aanka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis baa jira, xadiis alkurb walham, alham walxasan walkurb, ya allahuma inii cabiiduka ibnu cabiidika. Xadiiskaas oo garanaysaa, dhexdaanu ka qabanayna. Nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa magac kasta, magac kasta ood adigu leedahay ood adigu isu magacowday. Horta Ilaahay yaa magacaabay, yaa magac u bixiyey? Isagaa isu bixiyey, lianna huwa alawal, huwa alawal, lam yalid. Annaga aabbaheen iyo hooyooyinkeen, aabbayaashan iyo hooyooyinkeen ayaa magacyadeena noo bixiyey, soo maa? Ilaahay lam yalid walam yuulad, isagaa isu magacyadan isagaa isu bixiyey waaye. Marka magac kasta oo aad leedahay ood isu magacowday ayaa wax kugu weydiisanaya buu nebigu yidhi alayh salatu salaam. Aw anzaltahu fi kitaabika, ama aad kitaabkaaga kusoo dejisay. Kitaabka Qur'aanku asmaada Ilaahay wuu ka buuxaay, samaydaan arag, shay cajiiba weeye. Aayadaha badankooda waxaa lagu soo hooriyaa, lagu khatima magac ama laba magacoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tamaam. Marka magac waxaan kugu weydiisanayaa ama magacyada aad ku soo dejisay kitaabkaaga, ama axad khalqigaaga ka mida aad bartay, ama adigu aad la gaar noqotay fii cilmi algheyb, gheybka aad kula gaar noqotay oo aanad cidna barin. Marka asmaada Ilaahay oo dhan ayuu nebigu ducadan ku soo wada koobay, kuwaanu naqaano iyo kuwaynaanu aqoonin kullu. Tamaam. Muxuu nebigu sal ly slam, muxuu Ilaahay ka baryay? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi, inaad Qur'aanka ka dhigto rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dihaaba hami. Ayib, haddaba qofka 99 magac, magacyadaa nebigu uu kala sheegay, 99 ka mida, 99 ka mida Oo Qur'aanka ku soo arooray ama axaadiista ku soo arooray oo 99-a, ood Qur'aanka iyo axaadiista ah ood 99 magac uu leeyahay, oo haddaad xifdido jannadaad gelaysa. Ina lilaahi 99 ismaa. Waaye Qur'aanka tadabburkiisana waxa weye markaad asmaada Ilaahay dhuuxdo ood asmaada Ilaahay aad barato eed ka fikirto, Qur'aanka ayaad dhuuxaysaa, Qur'aankaad tadabburaysaa. Maalan tusaalaan ku siin, Qur-aankii baad akhriyaysaa, soo ma? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laba magacoo Ilaahay leeyahay ayaa aayaddaa hore ku soo aroortay. Allah marka aad ku dhawaaqayso ka fikir, waxaad tarkiiska saar, tarkiiska, culayska fahamkaaga. Bal horta marka hore magacyada Ilaahay wada saar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tarkiis labadaa magac ma siisay? Ma saartay? Alraxmaan araxiim, tarkiiska saar, culayska saar fahamka. Ma fahamtay? Sidaa ma u socotay? Ma ku tababar qaadatay? Markaad Faatixada ku tababar qaado, ma ku tababar qaadatay? Salaadda markaad tukanayso, marka dambe waxaad is arkaysaa adiga oo waxa weeye Qur'aankii tadaburaya. Ta kale, markaad magacyada Ilaahay macnahooda aad garanayso, eed fahmayso, Ilaahayna kuu furo qalbigaagana uu ku tajaliyo, waxa weeye Qur'aanka waxaad ku akhriyaysaa bitadabbur. Haddaba Nebigu wuxuu yihi 99-kaa magac, 99 magac oo Ilaahay uu leeyahay, qofka xusa ee tiriya ee fahma waxaa uu jannadu gelayaa buu Nebigu sal Allahu alay wasalam. Waaye marka axsaaha buu yidhi, waa tiriya, tiriya ee fahma. Macnaheedu waa maxay? Axsaaha, kooba, koobidda iyo tirinta macnaheeda maxaa loola jeeda? Waxa weeye saddex macno. Kow, inaad alfaadii xifdido oo tiriso. Huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduus salaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar ilaa aakhirihi. Waa kow. Labo, fahmu macnaaha wa madluulaatiha, inaad fahamto macnaha iyo waxay tusmaynayaan. Magac walba aad fahamto ya oo aad garato waxa uu tusmaynayo magacaas. Ta saddexaad, inaad Ilaahay ku barido. Fadcuuhu biha, sonna lama odhan ya, fadcuuhu biha. Waa yahay, Alla wuxuu yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Aayaddan maxay tusmaynaysaa? Maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa shayga ugu weyn ee Ilaahay lagu baryaayay inuu yahay asmaadiisa. Haddaba Ilaahay ku barya baa la yidhi. Ducada asmaada Ilaahay lagu baryayaay waa laba nooc. Nooca koobaadi waa ducaau mas'ala wa talab. Waa ducaau mas'ala, Ilaahay baad wax ku weydiisanaysaa. Ilahay waxaasaan u baahanahay, xaajaad leedahay soo maa? Baahi baad leedahay soo maa? Baylah baad leedahay soo maa? Ilaahay isu bihin bihi, magaciis magacyadiisa ku bari. Sideed ugu baryaysaa? Magac xaajo walba ood leedahay magaca munaasabka ku ah ayaad ku baryaysaa Ilaahay. Taalibulcilmi baad tahay, arday baad tahay, waa tahamse maaha? Cilmi baad doonaysaa, waa tahamse maaha? Adeero, soo cilmi ma doonaysid? Dee markaad Ilaahay baryaysaad leedahay "Ilaahu cilmiga ii fur, Ilaahu cilmiisii", markaad leedahay, waxaad Ilaahay ku baryaysaa oo munaasab ku ah xaajadaadaasi oo cilmi ah, yaa caliim, yaa caliim callimni. Magac walba, xaajo walba ood leedahay ood Ilaahay ku baryayso, asmaadiisa haddaad ku baryayso, waxa weeye magaca munaasibka aad ku baryaysaa. Haddii kale magac guud oo caam ah oo macno ballaadhan leh oo waxa weeye sifaat badan leh ayaad Ilaahay ku barsaa. Yaa Allah haddaad tidhaahdo, asmaada Ilaahay oo dhan, ama Allahuma haddaad tidhaahdo, asmaada Ilaahay oo dhan baad ku bariday. Yaa Rabbi haddaad tidhaahdo, waa sidaas oo kale. Yaa Xay yaa Qayuum haddaad tidhaahdo, yaa Majiidu haddaad tidhaahdo, way sifaat badan yahay. Yaa Samadu haddaad tidhaahdo oo kale, waa magac guud. Tamaam, waa yahay. Nooca labaad ee baryada Ilaahay subxaana wa tacala asmaadiisa lagu baryaya waxaa weeye waa ducaau thanaa, ya ducaau thanaa wa xamd. Waa duco aad Ilaahay ku ammaanayso ya ood Ilaahay ku mahadinayso. Maxaa ka mid a ducadii Nabiyullaahi Dhanuun, nabigii Dhanuun Yunus, Nabiyullaahi Yunus? Jeelkii ugu cajabta badnaa ee abad Ilaahay bashar geliyo ayuu Ilaahay ku xidhay. Xuud baa liqay, soo maaha? Waa jeel acjab alcajaa'iba.
Horeyna cid Ilaahay uu jeelkaas geliyey ma jiro, yaa dibna Ilaahay cidna uma gelinayo. Halkaa markuu galay Ilaahay buu baryey. Muxuu ku baryey? Ducaau dueeg, ducaau hanaa, ducaau hanaa wa xamd wa tamjiid. Ilaahay buu baryey. Muxuu ku baryey? Mahadin. Muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo jeelka iga saar ma odhan, Ilaah xuudkan calooshiisa iga saar mu odhanin, Ilaah kurbadan iga fayd mu odhanin. Muxuu yidhi? Ilaahay buu ammaanay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laakiin markiisa horeba musabbix buu ahaa, lowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah xadiiska dheer ee nebigu calayh salaatu wasalaam salaatuleilka uu ku furfuran jiray: allahuma laka alxamd anta qayim asamaawaati waalardi wamaa fiihina, walaka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi ilaa aakhirihi. Waxa weeye waa ducaau hanaa wa xamd wa tamjiid. Waayahay, mawduuca saddexaad baanu gelaynaa, waa thamaraat macrifat asmaa illaah. Waa midhaha ay aad ka helayso, aad ka guranayso, aad gurubsanayso markaad asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay aad garatay, aad barato. Magac walba horta waxa uu leeyahay cibaado gaara isaga u gaara, cilman wa macrifatan wa xaalan. Cilmi iyo macrifo iyo xaal gaara ayuu magac walba leeyahay. Thamaraat buu leeyahay gaara magac waliba. Waxa uu leeyahay magac waliba ta'hiir, saamayn gaara ayuu ku leeyahay qalbiga iyo nafta. Saamayntaa uu qalbiga magacaasi uu ku leeyahay wuxuu sida muraayadda uga soo daahirayaa qofka fikirkiisa, qofka dhaqankiisa, qofka jiritaankiisa. Qofka jiritaankiisa ayuu ka soo daahiraya. Maalan magacyo waxaa jira tusmaynaya ya Ilaahay jamaalkiisa iyo kamaalkiisa. Maxaa ka mid ah? Allah wa lafdu ljalaala Allah waay, alsamad, almajiid, alcadiim ayaa ka mid ah. Markaad magacyadaa taqaano eed macrifo iyo garasho aad u leedahay, midhaad ka goosanaysaa, midhaad ka helaysaa. Midhaha maxaa ka mid ah? Almaxaba. Horta Ilahay baad jeclaanaysaa, kalgacaylka Ilaahay baa qalbigaaga qabsanaya. Watacdiim, Ilaahay baa kula weynaanaya, Ilaahay baad weynaynaysaa. Watawaaduc, Ilaahay baad isu dhuldhigaysaa. Tatawaadac lilah, man tawaadaca lilah rafacahu Allah, Ilaahay kor buu ku qaadaya. Iyo noocyo kale oo kala duwan oo thamaraat ah oo midho ah, laakiin maxay ku xidhan tahay? Bixasbi macrifa. Hadba intaad magacyadaa wax ka taqaano ayaa thamaraadkaasi aad ka guranaysaa. Waay, waxaa kaloo jira asmaa tusmaynaya oo xambaarsan sifaadka jalaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifaat ljalaal buu Ilaahay leeyahay. Sifaadka jalaalka magacyada xambaarsan maxaa ka mid ah? Kalmelik, almelik, ya alqahaar, aljabbaar, alcasiiz baa ka mid ah. Macrifada asmaadani midhaha laga gurta ee laga helo maxaa ka mid ah? Alkhawf, alkhashya, cabsi. Waad cabsanaysaa, asmaa ljalaal waad cabsanaysaa, khashyaa qalbigaaga kusoo dhacaysaa. Waa khashyadu waa cabsi cilmi sal ku leh qofka. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maadaama asmaadan aad taqaano, caalim baa tahay, asmaadan aad caalim ku tahay, soo maa? Khashyaad helaysaa, Ilahay baad ka cabsanaysaa. Iyo waxaa kaloo aad ka helaysaa midhayo kale oo kala duwan hadba inta aad macrifo aad u leedahay Ilaahay asmaadaasi. Waay, waxaa jira asmaa kale oo iyaguna tusmaynaya oo xambaarsan sifaadka rububiyada Ilaahay. Waa sifaat alafcaal, ya sifaadka rububiyada Ilahay maxaa ka mid ah? Ismu rab baa ka mid ah. Arab waa ism cajiib ah, ya alkhaaliq, ya alkhaaliq, albaari, almusawir, alnaafic, aldaar, almucطi, almaanic baa ka mid ah. Macrifada asmaadani waxaad ka midho guranaysaa altawakul, altawakul washukr. Ilaahay baad tala saaranaysaa, Ilaahay baad cuskanaysaa, Ilaahay baad ku shukriyaysaa, iyo midhayow kale oo fara badan oo hadba intaad asmaadaa wax ka taqaano ayuu Ilaahay kaa siinaya. Sidoo kale asmaa baa jirta xambaarsan sifaadka cilmiga ah.
Asmaadaasi maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Alcaliim, maxaa ka mid a Alkhabiir, maxaa ka mid a Allatiif ayaa ka mid a, Alshahiid ayaa ka mid a. Waayahay, macrifada asmaadani waxay addoonka u midho dhalinaysaa oo ka midho guranaya oo midho ka helaya muraaqabo. Ilaahay buu muraaqabaynaya mar walba. Ilaahay baa qalbigiisa ku jira. Wuxuu leeyahay: Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i maqlaya, Ilaahay baa i og. Mataamsama muraaqabaa la yidhaahdaa, muraaqabo iyo waxifdu lisaan, carabkiisu ilaashanaya, jawaarixduu ilaashanaya, khaturaat alqalb, qalbiga waxyaabaha ku soo dhacdhaca ee asalkooda hore aan laguba haysanin ayuu ilaashanaya. Waaye, iyo noocyo kale oo thamaraat ah, hadba intuu magacyadan ka yaqaano ayuu waxa weeye Ilaahay uu ka siinaya. Waxaa kaloo jira asmaa tusmaynaya oo xambaarsan sifaadka tansiiha Ilaahay lagu hufayo. Magacyadaasi maxaa ka mid ah? Asubuux alquduus, asubuux alquduus, assalaam. Tamaam. Macrifada iyo garashada asmaadanina addoonku wuxuu ka helayaa midho ay ka mid tahay tahaarat lqalb, qalbiga daahir noqonaya, salaamatu sadr, sadriga ayaa saalim noqonaya, taskiyat nafs, naftiisa ayaa taskiyoobaysa. Ya qad aflaxa man zakaaha. Shaqooyinka ra'iisiga ee nabiga loo soo diray maxay ahayd? Ataskiya. Tamaam. Iyo altahaara min alcujub walkibr walxasad. Wuxuu daahir ka noqoyaa qalbigiisu iscajabin, kibir, isla weyni iyo xasad iyo alamraad alnafsiya. Maanta caalamka amraad anafsi baa halkaa ah dadka rafaadiyey. Ma arkaysaan? Waxa weeye magacyadan marka uu garto oo uu barto ayuu Ilaahay kaga tirtiraya. Waaye, mawduucii waxaanu galaynaa mawduucii shanaad oo mawduucii ugu dambeeyey. Mawduucanna waa mawduuc cajiib ah, waa tajaliyaadka asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbiga mu'minka caarifka ah uu tajaliyo. Tajaligu waa maxay? Tajaligu waa faydan, waa kashf. Maxaa qalbigaaga markaad asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa aada barato, qalbigaaga maxaa u faydmaya? Anwaarta macrifada asmaada Ilaahay iyo asraarta macrifada Ilaahay, macrifada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ayaa qalbigaaga u faydmaya. Magac walba nuur buu wataa, magac walba sir buu wataa, qalbigaaga ayuu u faydmayaa. Waaye, laakiin asbaab baa jirta, asbaab tajaliyaat alilaahiya. Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaarteeda iyo asraarteedu qalbigaaga siduu ugu faydmayaa? Asbaabta ugu yani ariiqa iyo wasiilada uu muxuu ahaayey faydankaa aad ku helayso oo qalbigaaga ay ugu faydmayaan anwaartaasi maxaa ka mid a? Waxaa weeye waa afar: almujaahada, altadabur, alnadar, alfikr, aldikr. Waa shan wey. Almujaahada, ya almujaahada والتدبر waa dhuuxid, والnadar eegid, walfikr iyo fikrid, iyo wadikr xusid. Waaye, mid mid baanu usoo qaadanayna insha Allahu tacaala. Mujaahadadaan ku bilaabayna. Mujaahadada lagu mujaahadoodo garashada iyo barashada asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay asbaabta anwaarta ay xambaarsan tahay asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisu uu qalbiga qofka ugu tajaliyo. Waaya, asmaada horta asalkoodaba eegu fiirsaya, asmaada Ilaahay waa liducaa, asmaada Ilaahay baa lagu baryaa. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, soo ma? Sifaadkana wasifaatu litakhaluq, sifaadka akhlaaq baad ka dhiganaysaa, akhlaaq tatakhallaq. Alasmaa liducaa wasifaat litakhaluq. Waaye, addoonku magac walba oo magacyada Ilaahay ka mida dheef buu ku leeyahay. Dheeftaada magac walbood garatood barato, dheefta aad ku leedahay waa inaad qaadato. Dheeftaasi waxaad ku qaadan kartaa bilmujaahada. Nadari maaha, nadari maaha, noloshaadaad ku dabaqaysaa, markaasaad dheeftaadii ka helaysaa. Markaasaa waxaa weeye Anwaarta iyo asraarta magacyadaasi ay leeyihiin qalbigaaga ay u feydmayaan. Marka waa takhalluq, akhlaaq baad ka dhiganaysaa sifaadka asmaada Ilaahay ay leeyihiin. Takhalluquna mujaahada iyo juhud iyo dadaal buu u baahan yahay. Maalan waxaad baratay magacyada Alraxmaan, Alcafuw, Alghafuur, Alraxiim ayaad maalan aad baratay, macnaha iyo madluulka ay xambaarsan yihiin baad baratay. Waan aqaana haddaad tiraahdo iska seexato, waad iska seexatay dee, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, soo maha? Laakiin maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa juhdi baad ku bixinaysaa, dadaal baad ku bixinaysaa si aad akhlaaq uga dhigato raxmadda, ay raxmaddu akhlaaqdaada u noqoto, cafisku akhlaaqdaada u noqdo, ya dhaafiddu ay akhlaaqdaada u noqoto. Ya waanad akhlaaq waanad ku dhaqantaa oo akhlaaqaad ka dhigata. Akhlaaqdaasi ma imanayso, juhd bay ku imanaysaa, juhdi iyo dadaal ayay ku imanaysaa. Markaad magaca garato eed ku dadaasho, juhdi ku bixiso in aad magacyadaasi sifaadka ay xambaarsan yihiin aad ka dhigato akhlaaq, aad ka dhigato, waxaa qalbigaaga ku faydmaya anwaarta iyo asraarta macrifada asmaadaasi ay leeyihiin. Talabaadna waxa atadabur. Atadabur, tadaburku wuxuu ka mid yahay asbaabta iyo dariiqa qalbigaaga uu asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisu ay ugu tajaliyaan. Maxaad ku tadaburaysaa marka? Waxaanaad ku tadaburayso ee muxuu ahaayey aad dhuuxayso waa maxay? Waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay asmaada Ilahay way ka buuxaan. Qur-aanka waxaa loo soo dejinaya inaad barato. Ilaahay baa lagu baraya, Ilaahay baa iskaaya baraya, Qur-aanku isaga kaaya baraya. Allana subxaanahu wa tacaala qalbiga addoomihiisa kalaamkiisa ayuu ugu tajaliyaa. Marka aad waxaa weeye asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa aad barato eed garato, waxa weeye Qur'aanka waad tadabburaysaa. Tatadabbar alqur'aan waa asbaabta lagu tadabburo. Maanta tadabbur kuma akhrino Qur-aanka, waanu duduminaa, nin walba wuu tirsadaa, intaas laba juz, saddex juz baan bishan ka baxay. Waxaasaanu Ilahay la hortegaynaa. Tirsi Ilaahay baanu leenahay, waanu tirsanaynaa, intaasoo suuradood baan akhriyey, intaasoo suuradood baan akhriyey, intaasoo juz, intaasoo jeer baan Qur-aanka aan khatimay. Mise magacaagii baan bartay oon ku dhaqmay oon ku takhalluqay oon akhlaaq ka dhigtay ya iyaanu Ilaahay la hortagaynaa. Shay cajiiba wey waaye. Ta kalena waxaa weeye annadar watafakur, waa eegid, fiirfiirin iyo eeg eegid iyo ka fakirid laga fikiro aayaadka Ilaahay ee kowniga. Waxay ka mid tahay asbaabta tajaliyaadka asmaa anwaarta asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu Qur'aankaba ugu tajaliyey ayuu kownkan iyo kaa'inaadkaba ugu tajaliyey. Maalan u fiirso, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray waxay daliil u yihiin oy tusmaynayaan afcaasha Ilaahay. Afcaasha Ilaahayna waxay tusmaynayaan sifaadka Ilaahay. Sifaadka Ilaahayna waxay tusmaynayaan asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahayna waxay tusmaynayaan daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay waxaa weeye ilima haleesho, indhuhu ma haleelaan. Wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay ma aragno, Ilaahay ma aragno, tamaam. Laakiin waxa weeye eeg, Ilaahay waxa weeye makhluuqaadkan ayuu xijaabay, ma arkayaan makhluuqaadku, tamaam. Waxa weeye daatadiisa asmaadiisa ku xijaabay, asmaadiisana waxa weye sifaadkiisa ku xijaabay, sifaadkiisana afcaashiisa ku xijaabay, afcaashiisana mafcuulaadkiisa ku xijaabay. Shay aad iyo aad u cajiiba wey. Haddaad Ilaahay doonto inaad barato Ilaahay, haddaad doonto inaad aragto makhluuqaadkan uu abuuray, ya asmaadiisa iyo sifaadkiisa ka dhex eg. Waaye koonkan aanu arkayno Ilaahay wuxuu u abuuray, uu u diyaargareeyey in la baran karo, in la garan karo, in la daahfuri karo. Maanta xitaa mulxidiinta waxay ku leeyihiin observable universe, yacni waa kown ya la akhrisan karo oo la arki karo. Laakiin adu maxaad ka akhrisanaysaa? Asmaada Ilaahay baad ka akhrisanaysaa. Ya cadamaad arkaysa, cadamada samada markaad aragto, Ya maxaad ka akhrisanaysaa? Alcadiim, xikmad baad arkaysaa, xikmad buu Ilaahay ku dhisay. Alxakiim, awood buu ku dhisay. Wasamaa banaynaha biaydin, awood buu ku dhisay, soo maha? Alqawi alqadiir. Waayo, sidoo kale asbaabta tajaliyaadka waxaa ka mid ah inuu qofku ka fikiro oo ku cibri qaato afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina maxay ka mid tahay? Asbaab atajali, asbaabta ay ku tajalido anwaarta iyo asraarta asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sifaatkiisa. Sida asmaada Ilaahay ay ugu tajalido kownkan, makhluuqaadka ay ugu tajalido, ayay afcaashiisana ugu tajalidaa. Nolol maalmeedkeenna waxaan dhacayoo dhani waxay tusmaynayaan asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kula yowmin huwa fii shan, kula yowmin huwa fii shan. Waaye, mar walba waxaanu arkaynaa, maalan waxaanu arkaynaa rafc wa khafd. Waxbuu Ilaahay kor u qaadaa oo raafic, waxbuu hoos u dhigaa walkhaafid. Ya qaar buu cuseeyaa, waa muciz. Qaar buu duleeyaa, waa mudil. Qaar buu madaxnimo siiyaa, qaar buu madaxnimada ka siibaa. Qul illaahuma maalika almulk, xala mid baa laga siibay, soo madan arag. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Afcaashaasoo dhani magacyada Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Eeg eegde, tusaalaan ku siini, meel kaleba ha tegin, adiga uun iska soo qaad. Ilaahay waxbuu ku siiyey, waxna wuu kuu diiday. Waa mucti, waa maanic, soo maa? Waxaanuu ku siiyey, muxuu kuu siiyey? Limaada? Litatacarafa bihi. Actaaka litacrifahu. Wuxuu kuu siiyey inaad garato, inaad barato oo tidhaahdo waa mucti, almucti actaani. Hay, waxbuu kuu diiday, waxbuu kuu diiday. Muxuu kuugu diiday? Iskaa barayaa. Anaa kuu diiday buu ku leeyahy, anaa kuu diiday, ya wa ana maanic. Laakiin ogow, mancigu waa cayn alcataa. Caarifiintu saasay ku leeyihin, almancu caynu alcataa. Diidmaduba waa siismo. Waxaanuu Ilaahay kuu diiday kuma anfacayo, lianna kariim raxiim, wallahi kuma anfacayo. Wuxuu leeyahay addoonkayga, hada ma anfacak, anaa kuu diiday, kuma anfacayo. Ya inanka yara xanuunsanaya duraygu ku dhacay, askariin ma la siinaya? Askariin buu aabihii u keeni jiray ama naanac buu keeni jiray, uu ka joojin sooma? Muxuu ka joojinaya? Naxariis soo maaha iyo xikmad soo maaha? Haakadaa rabbuna wuxuu noo diido, wuxuu noogu diiday xikmad, waa siisma. Marka waa yahay, haddaba eeg eegidda iyo ka fikiridda afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoogu tajaliyaya anwaarta asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa ayaa waxay ku tajaliyayaan quluubteenna. Atadakur baa soo hadhay. Atadakur, xusid waaye, asbaabta tajaliyaadka ka mid tahay. Qofka Ilaahay garanaya ee Ilaahay bartay, asmaadiisa garanaya, sifaadkiisa garanaya, qalbigiisa marnaba Ilaahay kama baxo. Daa'ima tadakur. Nin baa la weydiiyey, war dikrigaaga ka waran baa la yidhi, adkaartaada ka waran. Wuxuu yidhi, waryaha sidee tahay? Goormuu Ilaahay qalbigayga ka maqnaaday? Mataa qaaba fa adkurahu. Goormuu Ilaahay qalbigayga ka maqan yahay, uu ka maqnaaday, ya oon xasuustaa? Daa'iman wa abadan waa xaadir weey, daa'iman wa abadan waa xaadir. Suurtagal miya? Haa, suurtagal weeye. Makhaayadda markaan yaro fadhiisano, qaxwaha aanu cabayno ee la yaro sheekaysanayo, kalimaad ma lays yidhi, khadkuu ka baxayaa, khadkuu ka baxaya. Wallaahi sheekh mushiikhdayada ka mid a, Ilaahay ha u naxariisto, bari dhexdaasuu dhintay, Sheekh Xuseen baa la odhan jiray. Markaan isku nimaadno, sida saaxiib oo kalena waanu ahay. Marka laba kelmadood la is yidhaahdo, khadkuu ka baxay. Yaa dikri buu ku jiraa, xaafidna wuu ahaa, yaa qur'aan buu akhriyaya. Qur-aankuna waa acdama dikr, moogtahay? Ya markaad fadhido makhaayadda eed shaaha cabayso, markaaba khadka ka bax, halkaa la xidho, halkaa la xidho. Waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inala hadlayaa, wuu inala hadlayaa. Waayo, waxaan ka yara booday ahmiyad aada u cajiiba ayaan ka booday. Ahmiyadda barashada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisu ay leeyihiin, ay leedahay, waxaa ka mid ah kamaalu litisaal.
Dikirkaasaan ku xasuustay. Kamaal alitisaal, xidhiidh baad Ilaahay la yeelanaysaa dhammaystiran, liannak anta caarif. Kamaalu litisaal wa kamaalu lqurb. والسابقون السابقون أولئك المقربون, soo maha? والسابقون السابقون أولئك المقربون. Asmaada Ilaahay, sifaadkiisa marka aad garanayso, eed baranayso, Ilaahay uu kuu furay, anta yuqaribak, uu kusoo dhaweynaya, wayuxibak kamaan, uu ku jeclaanaya. Ma tahamsamaa? Kamaal alitisaal baad markaa la yeelanaysaa Ilaahay, xidhiidh baad la yeelanaysaa subxaanahu wa tacaala dhammaystiran. Waxaa jira itisaal ya shibhi itisaal, shibhi kamaal itisaal iyo kamaal itisaal. Almuqarabiin kamaal itisaal bay leeyihiin. Markaad Ilaahay garateed, Ilaahay barateed, asmaadiisa barato, ya waxa weye eed ku mujaahadooto, eed ka fikirto, waxa weeye kamaalu itisaal, xidhiidh dhammaystiran ayaad Ilaahay la yeelanaysaa. Marka Ilahay uu nala hadlaya, wuxuu nagula hadlayaa, waa gabagabadii insha Allahu tacaala. Kitaabkiisa wuu nagula hadlaya, kitaabkiisa maqruu ahaa wuu nagula hadlaya, kitaabkiisan manduurka ah waa koonka ee wuu nagula hadlaya, kitaabkiisan mashhuudka ah waa afcaashiisa e wuu inagula hadlayaa. Wuxuuna leeyahay: ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, ana Allah laa ilaaha ilaa ana, ana almalik, ana alquduus, ana asalaam, ana almu'min, ana almuhaymin. Koonka ka eeg, waad arkaysaa, waad akhrisanaysaa. Kitaabka eeg, wuxuu leeyahay ana Allah, ya ana Allah, asmaadaydii waa tan, addoonkaygo ibaro, addoonkaygo igaro, addoonkaygo waan ku sugaya, waan kuu dul qaadanayaa, waan kuu sabrayaa, tacaraf calaya, taqarab.